رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، waxaynu isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Intaa kadib, mowduuca aada maqlayseen wuxuu ku saabsan yahay arrin runtii aada iyo aada muhiimaddeeda u leh, in badan la isxasuusiyana mudan, dad badanna ay ka aamineen fikrad qaldan. Arrintaas oo aynu insha Allahu tacaala usoo bandhigi doono sida Ilaahay usoo bandhigay aayaadka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay wax ka mid ah, tusaalayaal dhowrana aynu u keeni doono. Waa arrinta loo yaqaano raganimada, ama si kale haddii loo dhigo gobonnimada. Gobonnimada iyo raganimada iyo geesinimadu waa sidee? Ma sida ay u fasiraan dad badan oo basharka ka mid ihiba ama ay moodayaan, mise waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay? Ilaahay Qur-aanka in badan oo ilaa 50 meelood ku dhow wuxuu ku tilmaamay kelimatu rajul, kelmadda rajul. Qur-aanka meelo kalena waxaa lagu sheegay kelimatu dakar. Dakar waa lab, waxa wadaaga makhluuqaadka ayaa lab iyo dhadig u qaybsama, oo bani aadamka waa lala wadaagaa, xoolihii baa la wadaaga, xayawaankii kalea la wadaaga, dugaaggii baa la wadaaga. Kelimatu rajul waxaa la gaara dad gaara, oo Qur-aanku wuxuu usoo bandhigaa inta badan ammaanuu ku ammaanayo dad gaaroo mawaaqif qaatay, taariikhdana meel ka galay. Kelmaddaas rajul ama raganimo ama gobonnimo oo ay dumarkuna soo gelayaan waa qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu doonayey uu ku arko, wixii uu doonayeyna uu ka helo. Qur-aanku tilmaamuu siiyey iyo astaamo raganimada lagu yaqaano. Ma aha xoolo badan oo la helo, ma aha siyaasad la galo oo qofku raganimo uu ka raadiyo, ma aha dhaqan reer galbeed oo uu qaato, ma aha isqaadqaad iyo kibir kale uu la yimaad, ma aha ree hebel oo uu ka soo jeedo. Waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Ilaahayna tilmaan ugu soo hagaag. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay raganimada iyo gobonnimada waxaa kow ka ah dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay altahaara bishiqayha, yacni daahirnimo. Waa dad daahira labada dhinac ee daahirnimada labadaba marka laga eego, waa dad daahira xagga qalbiga iyo xagga jidhka labadaba. Ragga Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa rag daahira, qalbigoodaa daahira, jidhkoodaa daahira, maryahoodaa daahira, waa dad dahaarada ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Tawba, masaajid masaajidada Madiine ka miduu Ilaahay ammaanay: lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalintii la aasaasaya Alla kacabsi lagu aasaasay ayaa mudan baa Nebiga la yidhi inaad dhex istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka Ilaahay muxuu ku ammaanay? Laba tilmaamood. Waa tilmaamta koowaade in Alla kacabsi iyo ikhlaas seeskiisa lagu dhigay. Arrinta labaadee Ilaahay ku ammaanay, fiihi rijaalun, rag baa masaajidkaa jooga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Raggaasi waa rag sideeya? Rag maal badan baa, ma rag aftahana aba, ma rag waxa weeye aqoon-yahana? Waa rag sideeya? Fiihi rijaalun, rag ragaa jooga baa Ilahay yidhi masaajidkaas. Ilaahw raggaasi waa rag nooceeya? Ilahay wuu inooga jawaabo, wuxuuhi yuxibuuna an yatadaharuu, waa rag jecel dahaarada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa hada yashmal dahaara qalbiya wa dahaara jismiya albadaniya. Dahaaradii qalbiguna way soo gelaysaa, oo inaad daahir ka noqoto xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo amraad alquluub oo dhan, iyo in jidhkaagu daahir noqdo. Waa dad daahira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofkaa hebel waa nadiif baynu dhahnaa markaynu dadka ammaanayno, innagoo laga yaabo nadaafaddii jidhka inagoon u jeedin, laakiin ballanka siduu oofinayo, shaqo wanaaggiisa, akhlaaq wanaaggiisa, qofkaa hebel waa nadiif, rag nadiifaa jooga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan tilmaanta koowaade Ilaahay raggaa ku ammaanay waa nadaafad, tii qalbiga iyo tii muuqatay iyo tii qarsoonayd labadaba. Waxaa kaloo isla aayadda ka muuqato Ilaahay ku ammaanay raggaasi halkay joogaan, raggaa halkee laga helaa?
Ma waxaa laga helaa manaasibta siyaasiga iyo goobaha fadhi ku-dirarada? Ma maqaaxyahay fadhiyaan oo camiraan raggaas? Ma waxay joogaan sinimooga iyo meelaha lagu soo bandhigo waxyaalaha la daawado? Halkay raggaasi ku sugan yihiin? Raggaa waxaa laga helaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fiihi rijaalun, masaajidkaasay dhex joogaan. Ragga ahi tilmaanta labaada Ilaahay siiye waa cibaado, waa rag cibaadaysta oo masaajidka joogo ku xidhan. Halka laga helaa waa halkaas. Tilmaanta labaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Qur-aanka kariimka ah waa run iyo ammaano ayay raggaasi caan ku yihiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta rag baa ka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen. Imise ballan baad Ilaahay la gashay inaad salaada oogto, sakada bixiso, soonka soonto, toobad keento? Imisaad ballankaa ka soo baxda? Raganimadaadu waxay taagan tahay ballankaad Ilaahay la gashay intaad ka soo baxdo ee hadba uu kuu taagan yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha mu'miniinta uu ku ammaanay ragga ah, rag iyo dumarba way soo gelayaane. Ragnimada meesha la sheegaya waa gobannimo, dumarkiina way soo gelayaan. Raganimada Ilaahay ammaanay waxaa ka mid ah xaqa in la difaaco oo Ilaahay diintiisa la difaaco. Diinta Ilaahay rag bay u baahan tahay, hiil bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Intee in leeg bay kaa heshaa? Inta ay kaa hesha ayay raganimadaadu taagantahay. Miyaad difaacdaa diinta mise duulaan baad ku tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Mawaaqifta raggaasi istaageen baa Ilaahay reer Bani Israa'iil buu laba nin ka sheegay, waa mawaaqifdoodii. Ragga tilmaanta Ilaahay u sheegay waxaa ka mid ah waa tijaarun maca alkhaaliq laa maca almakhluuq. Waxay la ganacsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ragga ahi ganacsi Ilaahay bay kula jiraan. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalasaal. Yaa ku cibaadaysta oo halkaa ku sugan? Rijaalun, rag baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Raggaasi waa rag sideeya? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i asakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ragga raggii waa ragga aakhira ka cabsada. Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay. Wuu cabsanaya. Waxaa maxaad u samayn weyday? Ilaahay baan ka cabsanaya. Khiyaamo maxaad u samayn weyday? Xoolaha ummadda maxaad u cuni weyday? Ilaahay baan ka cabsanaya. Maxaad wax u dulmiyi weyday? Rabbi baan ka cabsanaya. Sine maxaad u samayn weyday? Ilaahay baan ka cabsanaya. Raganimadu waxay keensanaysaa dhabta ahi inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Camar binu Diinaar baa suuqii magaalada Madiina soo maray, mise meheradihii o dhan waa laga maqan yahay oo masaajidkaa la aaday, masaajidkaa lagu wada maqan yahay, albaab xidhani ma jiro, meheradihii waa laga wada dhaqaaqay. Wuxuu yidhi Camar binu Diinaar intuu magaaladii sidaa u egay Madiina: ragga Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay waa raggaas wey. Ragga Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay waa raggaas. Raganimo meelna kuumay soo marin hadday meheradaadu shanta waqtiba furan tahay, masaajidkoo kambalkaaga ah oo aad itaal iyo tamar aad ku soo kacda aad laadahay oo aadaanka aad soo ajiibi laadahay. Raganimo, Qur-aanku raganimaduu doonayaa meesha kuuguma jirto. Reerkiinu raganimo hadduu doonaha kugu sheego, ehelkiinu ha kuu yaqaano, xaaskaagu nin nina ha kuu taqaano, laakiin Ilaahay nin raga kuma yaqaan. Haddaad u soo kici kari laadahay masaajidka oo aad soo gaari kari laadahay. Raggii ragga ahaa ee taariikhda soo maray, Cumar ibnu Khadaab ayaa magaalada Madiina guri ku yaalla ayuu rag badan isugu keenay. Markaasuu yidhi: war bal tamaniya, wax doona, maxaad nin walba bal riyo, maxaad doonaysaa? Markaasaa mid wuxu uhi: waxaan doonayaa guriganoo dahab buuxsama oo aan sadaqa ula baxo. Mid kale wuxu uhi: gurigan oo jawharta noocyadeeda kala duwan buuxsama oo aan ku furto waddannada oo ciidan aan ku diyaariyo. Anuu sidaa ma tamaniyaya buuhi. Anugu waxaan tamaniyayaa gurigaasi inuu buuxsamo rag la mida Abu Cubayda Caamir binu Jaraax iyo Mucaad binu Jabal iyo Saalim mawla Xudayfa iyo raggii la midka ahaa oo aan u kaalmaysto kelmadda Ilaahay koryeelkeeda, oo aan u kaalmaysto kelmadda Ilaahay koryeelkeeda. Raggaas inay guriga ka buuxsamaan ayaan anigu jecelahay bui, idinkuna adduunya jeceshihiin. Ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid baa Xiiro meel la yidhaahdo ayuu hareereeyey. Dabeetana meeshii markii uu go'doomiyey buu Abibakar fariin u diro, wuxu uhi: ciidan ha la ii soo diro gurmada. Hal nin baa loo soo diray oo magaciisa la yidhaah Qacqac binu Camar Atamiimi. Markaasaa wuxuu yidhi Abibakar: laa yuhsamu jeyshun fiihi miluhu, ninkaasoo kale ciidan ku jiro Weligii lama jebina, hal nin baan kuu soo diray. Wuxuu intaa u raaciyey: la sawtu lqacqaca fi ljeyshi khayrun min alfi muqaatil. Codka qacqaacoo keliya 1000 nin ka khayr badan. Waa raggii saxaabada ahaa, 1000 nin buu ka khayr badan yahay codkiisoo keliya. Adiga codkaagu halkuu gaadhaa? Diinta ma ugu gargaartaa mise laqwi iyo xumaan iyo isku dir iyo qabyaalad iyo hees baad codka Ilaahay ku siiye ku faafisaa? Ninka la idhaha Camar ibnu Caas baa ciidan ka dalbaday Cumar ibnu Khadaab inuu ku soo xoojiyo. Wuxuu u soo diray 4000 oo ciidana oo uu ku yidhi kunkii la arkaba hal nin baa horjoogo oo 1000 u dhigma. Kunkii ninba abbaanduule waxa uu hoggaaminaya hal nin oo 1000 nin u dhigma. Idan ciidankan kuu soo diray waa 8000 buu ku yidhi, waana 4000 iyo afar nin, laakiin afartan nin ayaa midkiiba 1000 u dhigmaa. Waa Zubayr binu Cawaam, Miqdaad binu Camar, Cubaada binu Saamit, Maslamata binu Makhlad. 9 bilood bay ku dhasheen, laakiin dadaalkay bixinayeen ee Ilaahay quluubtooda ka arkay baa bilad alla siiyey 1000 nin inay u dhigmaan. Ma aha adduunyo badan inay kasbadeen, ma aha inay dad maamuleen, ma aha inay kaaba qaabilna noqdeen, ma aha inay Orobo u dhoofeen oo adduunka dhinac ka galeen, ma aha inay dhinacyada xiirteen sida in badan oo dhallinyaradeenna ka midii dhinac xiirashada raganimo ay moodayso, ma aha inay majaalista fadhiisteen oo marduufyo qaada ay furteen sida rag badani raganimo isku moodaan, sunta cagaaran markay garabka gashadaan. Laakiin Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Qur-aanka degta u sudhnaa, biladda ah raganimo ayay markaasi ku guulaysteen. Tusaalaha ugu dambeeya kusoo gebagabaynayo, ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Mascuud ayaa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Geedkaa fuula, wax iiga soo goo." Geedkiibuu fuulay. Hadduu geedkii fuulay ayaa labadiisii lugood saxaabada u muuqdeen. Waa lagu qoslay, waa nin naxiifoo dhuuban, waar bal lugihiisa eeg, raggu waa iska kaftan badan yahay. Saxaabigii waa lagu qosqoslay. Markaasaa wuxu uhi: "Ma waxaad ku qoslaysaan labada lugood ee dhuudhuuban ee uu leeyahay Cabdillaahi bnu Mascuud? Wallaahi haddii miisaan la saaro, buurta Uxudna miisaan la saaro, labadaa lugood ee dhuudhuuban ayaa ka miisaan badan," buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa labada lugood ku jiray? Waabay dhuudhuuban yihiine. Ma dhagaxaan baa ku jira? Ma hilib baa ku jira? Ma qabyaalad baa dhaamisoo ka buuxda? Maya, iimaan baa ku jiro ka buuxa. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, sidaa Ilaahay u qiimeeyey subxaana wa tacaala dadnimada iyo raganimada iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inaynu nafaheenna ka eegno. Haddaynu nafaheenna ka helno raggii loo baahnaa ee diintana u baahnaa waa innaga. Haddaynu ka weynana dib aynu isugu noqonno. Alaa uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu jala wacala bidalika imtithaala liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a diin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aamina fi awdaanina. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakhاء wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina, allahuma اغfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.